Way soo ilaatay ciyaartii weyneed ee Real Madrid iyo kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Arsenal ayaana saddex ka kicisay kooxda kubadda cagta ee Malaki lagu naanayso. In badan waxaa lalahay kooxdan ma dhintaan, waa dabcan Champions League dadka iskale bababa, laakiin sheekada waa dhamaatay caawa. Qoom xun ayuu ka adeejiyey tababare Mikel Arteta. Laba gool waxaa ka dhaliyay Declan Rice, midna waxaa ka dhaliyay Merino, waxaana saddexda gool bay ahayeen gool aan caadi ahayn. Weligaa Allaha fulay ma ka adkaada? Fulay haddii uu dhulka ku dhigto, wuxuu isleeyahay qofkan haddii aad ka kacdo toosuu kuu dila macnaha. Taasaa ku dhacda caawa. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, Carlo Ancelotti, inuu istaaga ka dhaco ayuu ku sigtay caawa. Tani waxay ahayd mid ka mid a ciyaarihii ugu musiibada badnaa ee kooxda kubadda cagta Real Madrid taariikhdooda ku dhaco, waana wax ay ka sheekeyn doonaan caawa. Real Madrid cidna kama maqneen oo sida ah Vinicius iyo ninkii Bellingham ahaa iyo sidoo kale Kylian Mbappe dhammaan way joogeen, iyo kabiirkii weynaa Luka Modric. Camavinga xitaa casaan oo caawa ciyaartan ka qaatay, inkastoo qaybtii ugu dambeysay kulanka ay ahayd oo dhammaadka kulanka uu ahaa. Si kastaba ahaatee, kooxda kubadda cagta ee Gunners way guuleysteen ciyaar ay u qalmeen in saddexda gool ay ku badiyaan, wax ka badan ay ku badiyaan. Haddaba kulankan waxaa laga qoray rikooro aan weligood Arsenal looga diiwaangelin ciyaaraha koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League xidigahooda. Waxyaabaha la qoray waxaa ka mid ah in ciyaartooy Ingiriisa uu laba gool oo free kick uu ka dhaliyo ama uu dhaliyo dabcan ama uu ka dhaliyo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Waxay ahayd dabcan markii ugu horeysay. Ciyaartooygan lagu magacaabo Declan Rice waxa uu caadi ahaan ciyaaray 338 game, weligiisna free kick ma dhalin. Caawa Real oo indhaha ku shitay, labana indhaha ka geliyay. Sidoo kale waxyaabaha kale ee la qoro waxaa ka mid ah Declan Rice waa ciyaartoygii ugu horeysay tiri ahaan ee wareega knock out-ka laba gool ka dhaliya oo free kick ah ciyaaraha koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League. Rekoorka la dhigay Declan Rice waa rekoorka dabcan labaad. Kan saddexaad waxa uu noqonayaa ninka lagu magacaabo Mikel Merino ayaa waxa uu gool ka dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid markii afraad. Hore ninkan ugu dhali jiray xirfadiisa, waana mid ka mid ah ciyaartooyga dabcan jecel Madrid inuu goolal ka dhaliyo. Sidoo kale waxyaabaha kale ee jira waxaa ka mid ah kadib Declan Rice waxa uu ninkan markala fiiriyo uu dhaliyay laba free kick. Horaan kugu sheegay 338 game uu ciyaaray, 12 daqiiqa ayaana udhexeysay labada gool ee free kick uu dhaliyay ninka lagu magacaabo Declan Rice. Sidoo kale Declan Rice waa ciyaartoogii afraad ee free kick u dhaliyay kooxda kubadda cagta Arsenal marka la joogo koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League. Alberto Mendes, Thierry Henry iyo sidoo kale Bukayo Saka ayaa ciyaartooyga ugu dhaliyay. Kan afraadna waa ninka lagu magacaabo Declan Rice oo caawa dabcan ka daadsaday kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Sidoo kale ninka la yidhaahdo Thierry Henry ayaa ah kan keliya ee ka tirsan Arsenal ee Champions League gool ugu dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Real, waxaana ahayd sanadii 2006dii. Qofka labaadna waa Declan Rice oo dabcan laba gool caawa dhaliyay. Waxyaabaha kale ee marka la fiiriyo kulankan laga qoray aaday u badan yihiin, laakiin waqti dambe maadaama ay tahay, muhiimadda waa in saddex gool lagu dhufto kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Waxna uma oolaan halkan. Kulanka labaad hadii la yimaadana waa loogu sii dari karaa maana Madrid Arsenal kuma aadaan caawa. Shan in la geeya xataa way u qalmeen kooxda kubadda cagta ee Los Blancos. Tababare Carlo Ancelotti ay wax badan eedaan saxaafadda oo dabcan ay dhahaan asaga ayaa mas-uul ka ah shaxda xun iyo sidoo kale kooxda oo kala daadsan iyo maahan macalin dabcan ciyaartooyga falsafad ku ciyaarsiiya. Waxyaabahaas ay dhahaan taageerayaasha kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo qaar ka mid ah saxaafadda dabcan horyaalka wadanka Spain Liga. Laakiin kooxda kubadda cagta ee Arsenal caawa qoladan la yidhaahda Real way ka daadsadeen oo si xun ay uga daadsadeen. Marka taageerayaasha Real Madrid oo WhatsAppka iga soo waceeyo. Marka asxaabay, meel kastaa joogtaan, waxaa idin leeyahay dabcan waqtiga idin tahay oo dabcan oo wanaagsan. Waxaan idin rajeynaya caafimaad insha Allah hadduu Ilaah yirahdo. Muuqaalkan reer Arsenal iska dabcan muuqaal kala kacsada meel dheer gaarsiiya. Dabcan Arsenalna caawa habeenkan jiif ma jiro, tartiibkiin waxaa waa iska soo jeeda, maadaama kooxdii Malaki naadigii dabcan ismahadisay ee Real Madrid aad caawa saddex gool ku dhufateen xilli la joogo garoonka kooxda kubadda cagta ee Arsenal ama garoonkiina aad dabcan joogtaan. Guud ahaan muuqaalkiina waa naginta, waa mahadsanid saaxiibayaal.